Waxaan mashiinka shiida burka ku tuuray laf aadanaha ka timid. Isla markiiba waxay isu beddeshay budo. Kadib waxaan sugayay ilaa uu milkiilihii meesha iga jeestay, waxaanan ku dhex shubay kiishkii lafaha oo dhan. Hadda dhammaan caddaymaha dembigayga waa la waayey, laakiin ma aanan ogayn cida ku dambayn doonta cunista burkan lafaha leh. Waxaan ahaan jiray nin daacad ah oo nolosha caadiga ah ku nool, qof aan xitaa u dulqaadan karin inuu dilo dooro, laakiin hadda waxaan noqday gacan ku dhiig leh. Waxaas oo dhanna waxay sabab u ahayd hal go'aan oo xun oo aan qaatay sannado ka hor. Waagaas wiilkaygu wuxuu rabay inuu wax ka barto dalka Maraykanka. Wuxuu i weydiistay 2.5 milyan oo rubees ah, laakiin qoys sabool ah sida kaayaga taasi waxay ahayd wax aan suurtagal ahayn. Weli ma aanan doonayn inaan niyad jabiyo, sidaas darteed waxaan ka codsaday dayn bangiga. Bangigu wuxuu keliya oggolaaday 1 milyan oo rubees. Si aan u helo 1.5 milyan ka hartay, waxaan dayn ku qaatay gurigeenna, anigoo galay dayn dulsaar sare leh. Waxaan u maleeyey marka uu wiilkaygu waxbarashada dhammeeyo, shaqo fiicanna helo oo lacag sameeyo, inaan awoodi doono inaan iska bixiyo daynta. Laakiin marnaba kama filayn inuu noqon doono mid abaallaawe ah. Runtii wuxuu helay shaqo fiican Maraykanka, xitaa wuu guursaday oo carruur ayuu dhalay. Laakiin marnaba igama uusan caawin inaan bixiyo hal rubee oo daynta ah. Wuxuu xitaa ka xanaaqi jiray mar kasta oo aan soo wacno, gaar ahaan marka aan xuso daynta. Had iyo jeer wuxuu heli jiray marmarsiiyo uu ku jaro wicitaanka muuqaalka ah. Sidaas darteed dayntii culayska badnayd waxay gebi ahaanba ku dhacday aniga iyo xaaskayga. Habeen habeenada ka mid ah, ninkii daynta u joogay ee Farah la odhan jiray ayaa mar kale yimid si uu lacagta u ururiyo. Markan wuxuu watay haweeney. Wuxuu ku yidhi haweenaydii, "Cagahayga taabo." Hindiya taasi waa dhaqanka ugu sarreeya ee lagu muujiyo ixtiraamka qof weyn, laakiin aad baan u baqayay oo ma aanan hadli karin. Intaanu xitaa hadlin, deg deg ayaan gudaha u galay oo aan u keenay lacagtii dulsaarka ee bishaas. Markii uu Farax arkay inay 2000 ka dhiman tahay, ima canaanan. Beddelkeeda wuxuu haweenaydii toos u geeyey qolkayga jiifka. Daqiiqad kadib, iyagoo timaha isku daadsan yihiin ayay ka soo baxeen. Anigoo eegaya qolkii burbursanaa, waan ogaa inay ahayd digniin iyo bahdilaad labadaba. Dhowr maalmood kadib, anigoo bangiga kala soo baxay xoogaa lacag caddaan ah, ayaa Farah mar kale i arkay. Toos ayuu iigu soo lugeeyey, lacagtiina iga dhacay. Markii gaarigiisii uu shaqayn waayey, wuxuu igu amray inaan riixo. Kuma aanan dhicin inaan diido, aamusnaan ayaana ku addeecay. Laakiin xitaa nolol sidan u liidata imaysan jabin naxariistaydii. Anigoo ah macallin howlgab ah, waxaan weli casharo bilaash ah siin jiray carruurta saboolka ah. Waxaan xitaa ka aruurin jiray lacagta yar ee aan ka helo howlgabnimada si aan ugu iibiyo keeg dhalashadooda. Haddana isla carruurtaas ayaa igu riday masiibada. Maalintaas Farah wuxuu la yimid nin si uu u eego gurigayga. Wuxuu rabay inuu iibiyo si aan isaga bixiyo deyntayda. Waan diiday oo ka baryay inuu dhowr maalmood oo kale isiiyo. Isla markaas mid ka mid ah ardaydaydii ayaa dhammaysay shaqadeedii guriga, waxayna ii keentay si aan ugu saxo. Indhaha Farah islamarkiiba waxay qabteen gabadhii yarayd. Islamarkiiba waxaan ogaaday inuu maskaxda ku hayo wax shar ah.